Qisooyinka iyo arrimuhu iska dhib badan yihin, waana iska tira badan yihin. Niman yahow, adduunkan waa laisku gaadayaa. Aaladahan markay soo baxeen, adduunkan waa laisku gaadayaa. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan, walaalayaal, oo inaad fahamtaan la doonayo. Gabadh baa anigu u naxaya, wallaahi bilaahi, gabadh baan u naxaya. Noocay doontaba ha noqoto, iyadoo fikirkay doonta iga aaminsanaato, iyadoo taallaa qaanuunkeeda way kaas. Laakiin anigu waxa dareenkaygan ka hadlaya iyo qalbigay waxa ku jira, wallaahi gabar baan ka naxaya in jacayl been inta loo dhiso kadibna la khiyaamo, sharafteeda marka lagu dhaca laga xadgudbo. Maalin dhowta masaajid aan kugu tukaday jumcihii haddana soo dhaafay wey, ilaahay kan kale iyo kuwa ka dambeeyaba baraka iyo caafimaad lagu gaarsiiyey. Jumcihii haddana soo masaajid ku tukanaya, wadaadkii khudbeynaya wuxuu ka warramayay, ma u malayn mayo taa been ka sheegaya, laba qiso oo iga cajibiyey. Bal haddaan idiin sheego mid ka mid a, waxaa weeye Soomaaliya ka dhacday buu yidhi. Waxaa dhacday gabadh iyo wiil baa isbartay, waxayna iska barteen Facebooka. Kadib wuxuu yidhi waa ku jecla, waa kaa helay, waa ku rabaa. Aduu taleefanadii baa la kala qatay, waa la isbartay, waa la kulmay, waa la wada socday. Kadib waad ogtihiin sukaanshigan maanta jira badankiisana adinka idiga maqhraati kacaye, yani xaqiiqadan qofku naftiisa inuu run ka sheega waa fiican tahay. Badankiisu wuxuu badan yahay xumaan. Dee gabadha wuxuu ku leeyahay sawirkaada iisoo diro qaawan, way u diraysaa, ilaa jacayl aa lagu abuuro been. Kadib sawiradii markay u dirtay, dee adduunkaani waa la isbedeli karaa, Photoshop baa jira, waxyaala badan la samaynaya, gabadhii oo xumaan lagu samay la alifi karaa, mogta adduunka waa laskuma hadlaya. Adigu sawiradiisii computer, sawiradii computer buu geliyey, waxbuu ku samaystay. Kadib uu u diray, wuxuu yihi sawiradaas soo ma aragtid, wallahi waa faafinaya ceebtaas, ama maalinta hiblaaye ah gurigaas waa inaan ku kulannaa, qofna lalama joogo, waxaa rabaana kaa samaysanaya, ama aysan ahayn sawiradan dhan adduunkaan dhigayaa. Dee gabdhaha qaarkood inay masaalixda iyo mafaasidda isku miisaami karan waayaan baa laga yaaba. Adigu waa dhacday arrintii, xumaantu rabbu ku sameeyey, sawiradiisana waa iska qaatay. Kadib wiilkii waaba tahriibayba, tahriib buu galay, Libiyu galay, doon baa la qallibantay, waa dhintay. Gabadhii saacaddan wuxuu leeyahay wadaadku way waalan tahay, way waalatay, mustaqbalkiina baaba oo wuu cunay, waa la tagtay xumaanta inuu ku sameeyey. Sawiradeeda ay u dirtaana ka mas-uul ahaa oo u adeegsaday, aalad uu ku adeegsado oo ku hoggaansaday noqotay. Ilaa iyo hadda wuxuu yidhi ehelkeedii ula joogto waana waalantahay, caado waalantay, waa xirxiran tahay buu yidhi, way waalatay. Bal u fiirsada walaalayaal, gabdhaha masaakiinta ama gabdhaha yaryar ee Facebooka iyo waxyaalahan kale noocu doono magacu doono ha lahaadee isticmaala, wallahi beentay afka macaan loo sheegaya halaagay oo mustaqbalkoodii baabi'iyey. 17 jir weeye, kama ma taqaano caalamkan ay dhex joogto iyo aaladaha internetka ku dhex joogto, waraabayaal inay buuxaan ma taqaano. Jacayl baa la maqlaa bay maqashay, nin baa lala sheekaystaa bay maqashay, way iska dhex gashay. Kadibna hal daqiiqa dig dukum daakum looga dhigayaa mustaqbalkeeda, inay stress qaadasaadaas ay bilaabaysa. Marka gabadh miski 10 jir ahaw, 20 jir ahaw, 15 jir ahaw, 16 jir ahaw, 30 jir ahaw, 40 jir ahaw, 50 jir ahaw, sharaftaada kaala qiimi badnaato nooc kastoo adduunyadan oo qaali lagu tilmaamo. Wakaasaa gabadhii waalatay, musiibaa ku dhacday, wakaasa ninkiina dee wakaasa waxayd inay baaba'een, ninkii beenta u sheegayna wakaasa xumaantiisu ku sameeyey, asagiina dhimay, ayadina waa tanaa maantay mugdi baa ka horreeya, waxay ku fikirta mataqaan. Kadib way ku dhufatayba. Arrinti markii dambena arrintii sababtay waa la ogaaday. Ehelki maxay dhihi karaan de, ilaa baasho lagu dhex jiraa hadde yaa sababay aaminaadaan aaminayno shukaansi iyo jacayl. Marka waxa keliya aan ka naxay waxa weeye inaad ogaataan baa la doonayaa. Ragga anigu aan ka mid ahay, in badan oo ka mid a, ilaahay ha u dambi dhaafa, ilaahay soo hanuun, in dhibaato badan ay ka jirto xagga sukaanshiga iyo xagga xiriirka. Gabadha waqtigu isku dhaafiyo ama waxyaalo badan oo ku niyad dhisto ayuu rabaa. Iyaduna waxay aaminsan tahay in dabaqyo qurux badan loo dhisayo, hadhow dhibaataa ku dhacaysa. Marka gabdhow, balaayo adinka albaabkeeda aan isku furin idinkuma dhacdo, adiga albaabka dhibaatada isku fura. Gabar kastana waan u sheegayaa oo muhiima, oo qodob muhiim ah, wiilka markaad isbarataan hadduu horey kaaga bilaabo waa ku jeclahay, la-aanta ma noolaan karo, waa beenaale, ka fogow. Wiilka ama ninka markaad isbarataan bilaha ugu horreeya hadduu yirahdo waa kaa hela, waa ku jeclahay hadduu ku yidhahdo, bisha ugu hor, isbuuca ugu horreeya isbarateen, bisha ugu horreysa, labada bil ilaa xataa saddexda bilood ugu horreysa hadduu kugula soo fadhiisto la-aanta ma noolaan karo, waa ku jeclahay, qaali baa tahay, macaan, xataa iska ilaali macaan hadduu kuu soo qoro, ogow ninkaa waa beenaale, ujeeduu leeyahay. Macaan goormuu ku dhadhamiyo macaan la noqoto, waa su-aale. La-aantaa ma noolaan karo markuu ku leeyahay isbuucabaa isbarateen masumuusan noolayn oo ninkan quruxda badan soo ma ahayn, laakiin waa lagugu dagaa, adiga adaa lagugu dagaa, calooshaa lagugu jilicsanaya. Waxaa la maqlay dumarku waa calool jilicsan yahay oo beer jilicsan yahay, beerkaa lagaa degaya. Marka Ninka hadduu kugu bilaabo markaad isbarataanba, waa macaaney, waa ku jeclahay, waa kaa helay, baloo ku qabo, samir iyo iimaan dheh. Markuu ku baranayo waa inuu hadalla public ah oo dadkao dhan isticmaalan kugula hadla. Walaashay, ha saas waaye, yacni hadalla dadka ka dhexeeya, leanna waxba miina wadaagin mogta, dadka hadalla ka dhexeeya waa inuu ku isticmaalaa. Marka muddo qaadato oo si fiican isu fahantaan, sax, hadalla inuu goon yahay ha soo galo, laakiin bisha ugu horreysa iyo isbuuca ugu horreya hadduu kaa bilaabo macaan, qaali, no, goormuu qaalinimadaada bartay, goormuu macaankaada dhadhamiyey, ii sheeg dee. Waa su'aal. Nim caqliga fura, caqliga fura nimanyow. Xataa haddiina aayad aqoon oo xadiis aqoon oo xikmad kale idinka guurtay, war caqliga yare Ilaahay ku siiyey cillo ciyaar kuguma siina ba, isaga miiska saar. Waxaad tidhahdaa, war ninkaan xitaa weli mayna kulmin, xataa muuqaalkaada rasmi ma aha, xataa ismayna guursan, ku dhahay macaan iyo qaali, sababtu ku dhahay waa maxay? Maba soo xumaan inay meesha ku jirta ma aha, iyo adiga in lagu soo dibciyo, lagu jilciyo, kadibna lagugu dhaco, kadibna lagaa cararo hadhow. Halkaas waxaa la soo fariisanaysaa wiil baa khiyaamay iyo jacaylaa lagu khiyaamay. Ma aha walaale, jacaylku waa been ha ka sheegin, wiilka wanaagsan iyo ragga wanaagsan been ha ka sheegin. Ee adaa meesha isdhigay, god baa lagu qoday yara, waana lagu riday, bes waa lagu aas. Ninka markaad isbarataan, dadku waa isbaran karaan, dadku waa isbaran karaan, dadku waa isjeclaan karaan, dadku waa xiriiri karaan, dadku way kulmi karaan, dadku wax way isisiin karaan, laakiin waa inaad wax badan fahantid. Wiilkan kula xiriiray ee ku bartay, isbarateen, ee isla hadhadashaan, ee weli ina isguursan, bal weli ina isdoonin, oo ehelkaadi iyo ehelkiisa isa ogaanba, oo labadiinu arrintu idin goonin tahay, xataa weli ina kulminba, oo xataa life kuu aragba, hadduu kugu bilaabo macaan, qaali, noloshaydii, ifka raaxada, laantaa waa abar, oo kugu bilaabo, hayaay dheh, raalli ahow dheh walaal, raalli ahow dheh, ha isku dambaabinina. Asna beeniisu kuu sheegay oo beentaa uu wado ha u horkacin inay u hergasho, adna qar ha iska tuuri, adna qar ha iska tuuri. Sharaftaada, cimrigaada, dadnimadaada ha khiyaamay, dembina ha ka gelin walaashay. Ehelkaadan sharaf xumaa usoo jeedi. Qof kastoo sharaftiisa ilaalsanayo waa jecla, nin yana haweeney rag sharaftiisa ilaalsanaya oo qaali la tahay, oo erayo yar yar isku celceliyo, isku adaadiyaysa jabinaya qiyam ah, oo sharaftiisii dadnimadiisa yaqaana, oo aan isbahdinayn, dhul dhigayn, qofkaasi salaam baan u diraya. Waayo wuxuu ka soo baxay Ilaahay hadalkiisa oo ah walaqad karamnaa bani aadam. Karaamadii buu ka soo baxay, wuu qaatay. Walaalayaal, marka aynu fahanno noloshaan maanta aynu ku nool nahay bado kala duwan inay tahay, tareenno kala duwan in la kala wato, yaan lagu jiirsin. Marka wax badan